Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu kulan maamuusa u qabtay toddoba sarkaal oo ciidamada qaranka Somaliland ka mid ah, kuwaasi oo waxbarasho dabadeed kusoo qaatay dalka Itoobiya. Saraakiisha madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku maamuusay kulankaasi ka dhacay qasriga madaxtooyada ee Somaliland ayaa waxaa kala qayb galay, islamarkaasina madaxweynaha ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, taliyaha ciidamada qaranka ee Somaliland Sareeyagaas Nuux Ismaaciil Taani iyo xubno kamida golaha wasiirada ee Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada qaranka ee Somaliland Sareeyagaas Nuux Ismaaciil Taani, waxaana ku nuuxnuuxsaday faa'iidada ay saraakiishana u leeyihiin ciidamada qaranka iyo sidoo kale waxyaabaha ay soo barteen.
Mudan madaxweyne, saraakiishani waa saraakiil si ka soo qalinjibisay Etoobiya. Qaarkood 7 sano ay maqnaayeen, waxaana kala yihiin staff college oo afara, logistics oo BS degree. Kuwa staff college waa masterate, logisticadu waa BS first degree, intelligencekuna waa first degree. Raggan waxaa ku jira qaar bilado dahaba qaatay oo laba sarkaal oo ka mid ah oo xiliyo kala duwan qaatay, ciidamada Etoobiya dhexdeeda ka qaatay. Gaashaanle Siciid Aadan oo ninkan waxa weeyaan waa ninkii number two-ga u galay iminka kuliyadda oo dhan. Waxa weeyaan biladii horena wuu lahaa bilad dahaba. Mudane madaxweyne, waa tan. Gaashaanle Axmed Ciise isna bilad dahabuu qaatay. Wuxuu ka qaatay markii saddexdii sane ee cadetka ahaa ayuu isna ku qaatay. Gaashaanle Axmed Dagaal waa sarkaalkaasi, isna waa staff college. Gaashaanle Maxamed Daahir Shardi isna waa staff college. Mudane madaxweyne, iyagana waxa farxad oo ah inay maanta madaxweynahoogii hor joogaan oo in la og yahay ay ogaadaan. Qiimeyn bay maanta u tahay, madaxweyne.
Gabagabadii kulankaasina waxaa ka hadlay madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana hoosta ka calaamadiyey in ciidamadan amaba saraakiishan soo dhammaystay waxbarashadaasi dibadda ay u taalla howl ballaadhan oo ah ciidamada qaranka Somaliland, islamarkaasina loo baahayay aqoontaasi ay soo barteen ay wax badan kaga bedelaan ciidamada qaranka. Sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu kula dardaarmay saraakiishaasi in ay u dhabar adeegaan hawsha ay leedahay gudashada waajibaadka qaran ee ka saaran ciidamada qaranka Somaliland.
Aada iyo aad baanu idin hambalyeynayna saraakiisha ku soo qalinjabiyey bilada dahaba, 7 sano soo waday ee dalkana magaca u soo hooyey. Markaad kuwadii kuwa jirteen dowladaha Afrika badankooda oo dhan oo la isugu yimid, oo laga yaabo in badan Somaliland ba inaanay aqoonin ama aanay maqalba, waxaa qaranka ugu magac weyn ninka fagaaro caalamiya wax dalka lagu xusuusto soo saara. Marka aada iyo aad baa qaran ahaan laydinku mahadnaqayaa oo laydinku xusnaan doonaa guushaa maanta keenteen ee sharafa diblomaasiyada, magaca, aqoona ee maamus militariya. Abaalgudkaa soo qaadana biladadabka intaasoo dhan buu keenaya. Marka waan idinku mahadnaqaynaa dadaalka aa samayseen. Waa tiirka dowladnimada ciidamadu. Inta badan ma jiro nin militariya 0.1 ma gaadhaan oo noloshooda dhaqaale ka sameeya, laakiin waxay helaan sharaf aan cidina helin, sharaf aan cidina helin. Iminka markaad tiraa waa sarkaal la yidhahdo, meel kasoo jooga waa laidin joogsanaya, laakiin waa agaasima, waa macallin, waa lawyer, cidima joogsato. Marka waxaanu kusoo koobaynaa xilka idin saaran, sida uu sheegay taliyuhu, ragga mustaqbalka ciidan ka qabanayaatiin. Qarankuna haddaanu maanta adduun badan iyo munayn badan iyo shaxshaxan laydin hayn, laakiin niyaddaa laydinka ogi.
Cabdirasaaq Axmed Cabdi Koronto, Kalsan TV, Hargeysa.